Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay xadhigka jarka qalab cusub oo shirkadda DP World kusoo kordhisay dekeda Berbera, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka shirkadda DP World Master Suhayb, wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, guddoomiyaasha baarlamaanka iyo maxkamadda sare, iyo weliba marti sharaf sare oo ay ka mid ahaayeen ganacsato waaweyn. Haddaba hoolka ay ka dhacaysay bandhigan qalabka dekeda lagu soo bandhigayay ayaa ugu horeyn waxaa si qoto dheer uga hadlay marayaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu maanta halkan ku daafuraynaa qalab cusub oo soo gaadhay dekedda caalamiga ee Berbera, qalabkaas oo ay ka mid yihiin saddex wiish oo waaweyn oo nooca loo yaqaano mobile harbour cranes, oo xaddigooda qaadistu uu dhan yahay 120 tan, qiimahooduna ay dhan yihiin midkiiba 4 milyan oo dollar, isugeyntooduna ay tahay 12 milyan, kuwaasoo maraakiibta wax ka ragi doona kana dejin doona. Run ahaantii waxaa maanta farxad weyn noo ah inay yeelato dekeddu markii u horreysay wiishash ay leedahay oo ay wax ku dejiso. Marka hore waxaanu ku dejin jirnay wiishashka saaran maraakiibta iyo. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sanadkii hore soo gaadhay dekedda Berbera isaguna tug cusub oo xaddigiisu yahay 3000 oo horsepower, halka tuggii horena uu ahaa 1400 oo horsepower. Labada tugba hadda way shaqeeyaan oo maraakiibta way soo xidhaan.
Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda DP World Master Suhayb ayaa isna iftiimiyey muhiimadda dekeda Berbera ay leedahay.
Which will satisfy the needs of the country and the neighboring country and will make Berbera as a hub, the main hub for the region. That's the vision of DP World, and that's the vision of the government of Somaliland, and that's the vision of the people of Somaliland. We tackled a lot of obstacles with the help of the government and the representative of the government and the people of the Berbera and Sahel. During the last 2 years, we have come over many challenges that with the dialogue and with the help of the local and the mayor and the governor and the port authority, we managed to overcome them.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dheer isagu madashan ka jeediyey ayaa isna tilmaamay in dib u dhac horumarineed jiray guud ahaan baageyga Soomaalida, laakiin tani ay tahay, ayuu yidhi, horumarka Somaliland oo si weyn usoo ifaya.
Maantana waa taariikh loonu joogno in dekadii la ballaarinayo, in ummadda dhan Berberi soo higsanayso, inay Berberi tahay iftiin Afrika oo dhan ka muuqda. Shalay 3 sha ka hor waxaa laga furay warshad batroolka sifaysa. Maanta waxaa laga furay 400 loo kordhinayo dekadii iyo wiishashka tiradooda tallaag yahay iyo kuwa soo socda. Haddaba maxaa inagu waajiba dadkeena Somaliland oo dhan? Maxaa inagu waajiba? Inaynu Ilaahay umahadnaqno marka hore, inaynu keenno caqligii aynu ummadaasoo dhan ku hanan lahayn. Markaynu bini aadmiga soo dhaweyno eenu wax la qaybsano ee dadku inagu soo dhirinayno aamino, ayun baynu horumar samayn karnaa. Tusaale, dowladdan maanta waxayna taraysaa aynu u mahadnaqayno ee Imaaraadka Carabtu 71-kii bay xorriyad qaateen. 71-kii waxaynu ahayd dowladda ugu xoog weyn Africa, oo 74-kii waxaynu martigelinay dhammaan madaxweynayaasha Africa oo dhan. Goobjoog weyn badankeenu ahay. Haddii taariikhda dib loo raaco, innaga iyo Imaaraadka waxaynu wada gumaysan jiray Ingiriiskii 71-kii ilaa maanta. Bal adeeryaal, waxaa ka fikirtaa inaguna intaynu dib u dhacnay halkaynu tagnay. Soomaalida haddaynu nahay meel kastaba joogo, iyaguna halkay gaadheen inay 80 dekedood oo caalamka ah iyagu xukumaan oo qaarad walba ah oo kuwa adduunka ugu casrisanaaya. Nimankii shalay lahaa waa tutorial waddada soo jiiday badwaana, innagaa shalay lahayn waa badow Carabtu. 71-kii waynu ka fahmay inaan ka horreyno moodin. Marka loo eego baacimusharkeena waktiga ah, marka dadkeeni loo eego, dib u dhacaa maxaa inoo geystay? Waa inaynu isweydiinaa, waana inaynu ka baxnaa haddaynu Somaliland. Ninka halkaa fadhiya imaka ee colka hogaaminaya, ka kale suldaan, mid kastaa wuxuu ka sheekeynayaa Berbera oo ahayd meel ay kusoo hurtaan oo baacimusharkeeda iyo tujaarteeda Iyo dhaqankeeda lama jeerto.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.